Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ahlan wasahlan daawadayaal. Caawa insha Allah muuqaalkeena waxaynu ku eegaynaa aragti waayahan dambe kusoo xoogeysanaysay caalamka, gaar ahaan caalamka galbeedka. Kolley carabahana soo gashay, mar haddii carabta soo gaadhay innagana wayna soo gaadhaysa asaan filayo. Aragtidaas afka Ingiriisiga waxaa la yidhaahdaa vegetarian, oo loo soo gaabiyo vegan, Carabigana annabatiyuun, Soomaaligana waxay noqonaysaa in qaamuuska loo eego, maadaama ay tahay erey bixin aragti lagu saleynayo. Aragtidaas waxay tibaaxaysaa in habase yaraatee wax hiliba noocu yahayba aan la cunin, dadkuna ay ku noolaadaan oo keliya nabaadka ama dhirta. Dadku ay sida xoolaha dhirta oo keliya cunaan, xoolahana cadaabista iyo gowraca iyo dhiigoodan la daadinayo iyo laynta laga daayo. Bal insha Allah waxaynu eegaynaa aragtidaas iyo waxa uu Islaamku kaga jawaab celiyey iyo sida ay u noqotay aragti aan shaqaynaynin. Waxaana qaybta aragtida aan kaga jawaabayno gebi ahaan baan kasoo tarjumay Doctor Zakir Naik, oo ah role modelkayga aan dhanka dacwadda iyo soo jeedinta u daba fadhiisto. Dee insha Allah la socod wanaagsan. Ugu horeyn, diinta Islaamku waxa ay dadka muslimiinta u dejisaa xeerar ay raacaan. Xeerarkaas waxa ayay ugu xalaalaysaa oo ugu ogolaataa, waxna way kaga xaaraantilmaysaa oo ugu diidaa. Haddaba aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga sala Allahu calayhi wasalam midna laguma hayo meel ay kaga soo aroortay wax hilibaha cunina. Bal Ilaahay subxana watacaala Qur-aanka waxau ku tibaaxay aayado uu ku abbaarayo in la cuno cuntada teeda wanaagsan, isagoo weliba xoolaha iyo cuntadooda gaar u eegaya. Ilahay subxana watacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: wal ancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wa manaaficun wa minha ta'kuluun. Ilaahay subxaana watacaala xoolaha idinka ayuu idin abuuray, waxaana idinku sugan diirimaad iyo manfaco aad kaga intifaacaysaan iyo waxaad ka cunaysaan. Warcad soo maaha? Dhankaasi waa dhanka Qur-aanka. Haddaba cilmigan casrigaa markaynu u eegno, jidhka aadamuhu biology ahaan waxa uu u baahan yahay acid la yidhaahdo amino acids. Weliba acida waxa uga baahan yahay 20 nooc oo u muhiim ah jidhka iyo nolosha, si uu jidhku korriinkiisa iyo habsami socodkiisa usii wato. 20-ka amino acid 10 ka mida ayaa jidhka ku jira, 10-ka kale jidhku waa inuu dibadda iyo deegaanka ka keensadaa, waxaana uu uga keensanayaa qaab ah inuu cunto ahaan ku helo. 10-ka amino acid ee aanu jidhku ka maarmayn ee brotiinka laga sameeyaana waxaa laga helaa hilibka oo keliya. Marka markuu qofku yidhahdo wax hiliba cuni maayo, 10 nooc oo ka mid ah amino acid u muhiimka ah jidhka si uu brotiin u sameeyo, brotiinkuna uu yahay waxa dheecaanada dee jidhkaba kala maamulo ee qaybaha ugu weyn shaqada jidhka ka haya, qofkaasi isagaa isu gartay inuu rifan lisan qaado. Marka labaad, caqliga marka aynu kaashano ee si loojiga aynu u eegno, xayawaanka ugaadhsatada ah ee hilibka cuna waxa ay leeyihiin micyo dhaadheer, ma laha ilka safan iyo foolal iyo dhoollo ay ku daaqaan, laakiin waxay leeyihiin micyo dhaadheer si ay hilibka ugu qabsadaan oo ugu cunaan. Xayawaanka xoolaha ah ee aynu dhaqanno ee dhirta cunaana ma laha micyo waaweyn oo hilib looguma talagelin inay cunaan, laakiin waxay leeyihiin ilko safan oo gowso ilaa iyo foolal hoose oo saf ah si ay dhirta ugu cunaan. Haddaba markaad u fiirsato aadamaha, micyihiina wuu leeyahay, foolashii iyo ilkihii kale safnaana wuu leeyahay, taas oo kutusaysa in uu Ilaahay subxaana watacaala qaabdhismeedka aadamaha ugu talagalay inuu labada noocba cuno. Micyihiina waynu leenahay, foolashii iyo dhoolihiina waynu leenahay, si aynu labada dhinacba wax uga cunno, xoolaha iyo dhirtaba. Dhankale haddaad ka eegto, xayawaanka dugaagga ee hilibka cuna dheefshiidkoodu waxa uu dheefshiidaa hilibka oo keliya, ma dheefshiido cawska iyo waxa ay daaqaan, haddii ay daaqaanba weeyaan. Xayawaanka aynu dhaqanno ee xoolaha ahna dheefshiidkoodu waxa uu dheefshiidaa dhirta oo keliya, habase yaratee wax hiliba uu dheefshiidi karaa ma jirto, waayo qaabdhismeedkiisa ayaan u samaysanin inuu hilibka dheefshiido. Balse markaad aadamaha u fiirsato dheefshiidkiisa, hilibka iyo dhirta labadaba uu dheefshiidi karaya. Marka aad weydiiso dadka vegetarianka ah maxaad u cuntaan dhirta ee aad u cuni weydeen hilibka, waxay siiro fudud kugu jawaabayaan xooluhu waa noole innaga inala mid ah oo sidaynu u noolnahay u nool, mana habboona wax innaga inala mid ah in inta aynu dillo aynu cunno. Balse cilmigan casriga ahi waxa uu caddeeyey oo aanu dahsaarnayn in dhirtu ay ka mid tahay noolayaasha. Markii ay xaqiiqadaasi soo baxdayna waxa ay u boodeen dhan kale oo waxay yidhaahdeen dhirtu ma dareento xanuunka oo uma dareento sida ay xooluhu u dareemayaan. Balse cilmiga casriga ahi waxa uu xaqiijiyey dhirtu inay dareemayaan leedahay oo ay dareento xanuunka, Oohinteeda iyo baroorteedana aynaan maqal. Iminkana waxaa Maraykanka laga wadaa tijaabooyin lagu daraaseynayo in la ikhtiraco qalab lagu maqli karo baroorta iyo oohinta dhirta marka la garaacayo kale. Halkaa markii uu xaalmarayay ee qoladii vegetarianka tala ku caddaatay, dhan kale u boodeen oo waxay yidhaahdeen xayawaanku waxa uu leeyahay shan dareeme, sidaan inagu u leenahay shanta dareeme, laakiin dhirtu waxay leeyihiin saddex dareeme. Markaa ma odhan karno dhirtu waxay la mid yihiin xayawaanka. Taasna su-aal kale ka timi oo ah, mar haddii uu noolo yahay waxa uu la mid yahay walaalka sida uu la mid yahay xoolaha. Markaa walaalka hadduu indhala yahay oo dhegala yahay oo uu nin soo cararo oo dilo oo ninkii maxkamadda lasoo taago, aadnaad markhaatiga ku furayso, ma waxaad odhanaysaa walaalkay wuu indhalaa, wuu dhegalaa, markaa laba dareemaa ka maqnaa, ninka ciqaabta ha laga yareeyo, ha laga dhimo? Mise waxaad odhanaysaa walaalkay waxa uu ahaa macsuum ceebkasaliina oo bilaa dembi ah, markaa ninkan ciqaabtu lahaa waa in loo labanlaabo maadaamuu noole laba dareeme ka maqan yihiin dilay oo naftiisii u qoonsaday? Jiq bay ku noqotay qolada, warkuu isku taag. Haddii talo ay halkaa marayso, annaga ka muslin ahaan Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo baneeyey inaanu cunno cuntada teeda wanaagsan ee xalaasha ah. Kuluu mimaa fi lardi xalaalan dayiba, cuna waxa adduunka guudkiisa yaalla ee xalaal ah ee wanaagsan ee caafimaadkiina u roon. Waxaa intaaba dheer oo qoladii vegetarianka ahayd dhibaato ay ka gudbi waayeen ku noqotay marka aynu nahno dadku yaanay xoolaha cunin ee dhirta quraha cunaan, ee intii xoolaha laga jari jiray dhirta qura laga jaro, xoolihiina ay sii bataan maadaama aan la cunayn oo la qalanayn, ee ay sii tarmaan, ee iyaguna ay dhirtii cunaan. Haddana dhankan kale uu biniaadmiga dhirtii guryo ka dhisanayo ee wax ka samaysanayo ee u baahanayo ee dawooyin ka samaysanayo ee kaymihii la jarayo. Dhirta adduunka taallaa, xayawaanka adduunka ku nool iyo dadka adduunka ku nool marka la isu geeyo, muddo inta leeg bay sii wadaysaa? Si nolosha ma jiri doontaa haddii sidaa lagu sii wado? Su-aashaasina su-aal hortaagan ayay noqotay oo ilaa hadda aanay wax jawaaba u haynin. Haddaba waxaynu eegaynaa diintan Islaamku qaabka ay u dhigtay in xoolaha loo qasho iyo nidaamka wanaagsan ee ay u dejisay in loo raaco cunista xoolaha. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay xadiis uu ku tibaaxayo qaabka ay tahay in xoolaha loola dhaqmo oo uu leeyahay: idaa qataltum fa axsinu alqatla, waidaa dabaxtum fa axsinu dabxa, waliyuxid axadukum shafrata waliyurix dabiixata. Markaad wax dilaysaan si wanaagsan oo habboon wax u dila, markaad wax gowracaysaan si wanaagsan oo habboon wax u gowraca, markaad doonaysaan inaad neef qashaanna si afaysta mindida oo si wacan u afeeya, waxa aad gowracaysaanna u raaxeeya. Haddaba aynu u fiirsano qaabka caalamka marka xoolaha la qalayo loo qalo iyo qaabka ka muslim ahaan aynu xoolaha u qalanno. Caalamka marka xoolaha la qalayo waxaa la sameeyaa inta la taago ayaa xagga sare lagaga keenaa baange ama bir culus, kadibna madaxba mar quraa la hordhigaa. Waxaa marka ugu horeysa go'aya xangulaha. Balse marka sida islaamiga ah loo gowracayo, neefka cunaha ayaa mindida laga jeersiinayaa. Waxaa la jarayaa hungurigii hawada, halbowlayaashii dhiigga iyo dhuunta, saddexaasaa la jarayaa. Markaad iminka caqligaaga saa ugu yareegto, waxaad soconaysaa niyo de kaas malaa marka qura la dhaafinayo neefka nafta ayaa loo qaatay oo u dhaama ka lagu kirkiraya ee la marinayo, lasii jeersiinayo ee uu rafanaya ee xoogaa. Laakiinse cilmiga casriga ah ayaa wixii xaqiiqo ah iyo wixii ismoodsiisa kala xaqiijiyey. Haddaba waxaynu eegaynaa bal labadan qaab kee ayaa ku habboon in neefka loo gowraco. Sida uu cilmigan casriga ahi xaqiijiyey ee caddeeyey, dhiiggu waa goobta ay ku jiraan jeermiska iyo bakteriyada ugu badan ee jirka xooluhu. Sida aawadeed waxaa shardi ah si neefkii marka la cunayo uu noqdo neef ku habboon cunitaan oo aan wax xanuun iyo fayrasa lahayn iyo bakteriya, in habase yaraatee wax dhiiga oo ku fadhiistay aanay jirin. Qaabka ugu wanaagsan ee uu dhiigu uga soo bixi karaana waa qaabkee? Marka aynu u eegno qaabka qadaadka lagaga keenayo birta ee neefka qadaadka laga biraynayo, waxaa go'aya xangulaha. Marka uu xanguluhu go'o, waxaa dhacaya wadne istaag. Marka uu wadnihii istaago, neefkii habase yaraatee wax dhiiga oo kasoo baxaya ma jiro, waayo wadnaha dhiiggii soo bamgarayn lahaa ee soo tuuri lahaa wuu istaagay. Sidaa aawadeed dhiiggii neefkii ayuu ku fadhiisanaya. Balse marka sida islaamigaa loo gowraco, xangulihii wuu joogaa, wadnihiina sidiisii buu shaqaynayaa. Kadib wadnihii isaga oo garaacmaya oo raadinaya oxygen inuu helo oo hawo qaato ayuu marba dhiiggii in xoogaaya soo tuuraya ilaa neefka uu dhiiggii oo dhan kasoo dhammeeyo oo habase yaraatee wax dhiigii aanu ku hadhin. Waa qodobka koobaad. Sidoo kale hilibka sida islaamiga loo gowracaa uu ka dhigaal iyo kayd roon yahay hilibka sida kale loo gowraco ee qadaadka laga jaro, waayo hilibka sida islaamiga loo gowraco dhiiggii ayaa kasoo dhammaaday, sida aawadeed wax bakteriya iyo jerms ay kuma jiraan. Laakiinse hilibka qadaadka laga jaray dhiiggii ayaa ku fadhiistay, bakteriyadii iyo jermiskiina jirhka iyo dhiigga iyo hilibka ay xulayaan, markaa dhigaalkiisii ayaa yaraanaya oo markiiba uu fasahaadaya. Waxaa intaaba dheer, mararka qaarkood qadaadkaba kama jiraan, korantay ku dilaan.
Koronto oo ay ku dileenna waxa ay sababaysaa dhiiggii gebi ahaanba inuu ku fadhiisto, waayo laga yaabo markay kurka ka wada jaraan in xoogaa dhiig ahi ay soo yaro dhaafaysay inta wadnuhu istaagayo, laakiin markan dhiiggii oo dhan ayaa ku wada fadhiisanaya. Siiba sibay ka darantay haddii qaabka islaamiga laga baydho. Iyada oo ay sidaa tahay, haddana weli su-aal ayaa maankaaga ka guuxaysa, daawade ah: ama neefku dhiigga iska wada saaro ama neefku dhiiggu ha ku wada jiro, laakiin marlayba soo neefku xanuunsan maayo oo naf ma laha oo danqan maayo oo xanuun iyo dee neef la gowracay soo maaha? Laakiin taasna cilmiga casriga ayaa ka jawaabay oo sheegay neefka marka la jaro, hunguriga, halbowlayaasha dhiigga iyo dhuunta in ay go'aan dareenwadayaashu, unugyada dareenwadayaasha ee nervous systemku inay go'aan. Sida aawadeed maskaxdii wax dareen ah oo muujinaya in meeshaas ay xanuunsanayso ama meeshaa dhaawac soo gaadhay gaari maayaan. Sida aawadeed haba yaraatee ee neefku wax xanuuna dareemi maayo inta ka dambaysa marka ay sidaa u go'aan halbowlayaasha ay diinta islaamku waajibisay. Intaas markay go'do, haba yaraatee wax xanuun neefku dareemi maayo. Laakiin haddana weli su-aal baa qalbigaaga ku taagan ah: sawka neefku uu rafto ee isku soo kago ee kala baxo marka u dambaysa naftu kasii baxayso ee la qalo? Taasna cilmiga casriga ayaa ka jawaabay oo sheegay maadaama aan neefkii hawo soo qaadanaynin, waxa soo ururaya oo kogaya marna kala baxaya muruqyadii neefka, muruqyadii adimada iyo de muruqyadii ku jiray. Muruqa shaqadiis waa maxay? Inuu kala baxo oo ururo. Sidaa awadeed waxaa kala baxaya oo ururaya muruqyadii neefka si uu neefku isaga soo saaro inta yar ee dhiigga ee ku hadhaysa laabatooyinka iyo meelaha gidaarada ku yara dhigdhigaysa. Si uu isaga soo dhammeeyo ayuu neefku usoo kogaya, laakiin habase yaraatee wax xanuuna oo neefkaasi usoo kogaya ma jirto. Halkaa haddii ay tala marayso, qoladii vegetarianka ahayd wax ay ku jawaabaan way garan waayeen. Marka waxay kusoo jeesteen muslimiintii iyaga oo dhaleecaynaya hilibka ay cunayaan iyo in xoolahan ay cunayaan ay qaabadooda yeeshaan. Taasna jawaabteedii waxay noqotay: waa sax, annagu haddaanu nahay muslimiin waxaan cunnaa geel, lo, adhi, kalluun iyo kuwa la midkaa, dabeecadoodaanu leenahay. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu naga xaaraantinimeeyey inaanu cunno hilibka dugaaga, waayo dugaag ayaanu noqonayna haddaanu hilibka dugaaga cunno, dabeecadda dugaagaanu yeelanaynaa. Wuxuu naga xaaraantimeeyey inaanu cunno hilibka doofaarka, waayo bilaa ficil baanu noqonaynaa, waayo doofaarku waa noolaha keliya oo u ogolaada dhadigiisa isaga u gaarka ah in intuu saaxiibadii ugu yeedho ay la saartaan. Reer galbeedku way cunaan doofaarka. Waxaa iminka ka caana dalalka galbeedka, kule dadka qurbajooga ayaa garanaya, xaflado dhan oo la qabto oo xafladaha habeenkii xaasaska laysku weydaarsado, ninba uu ninka kale ee saaxiibkii xaaskiisa ku weydaarsado oo uu habeenkaa. Marka annaga ka muslin ahaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo baneeyey inaanu cunno mayeedhaanka caadiga ee xoolaha ah, waayo xooluhu waa musaalimiin. Inay wax dilaan lagama baqo, inay wax dugaag noqdaan oo wax ugaadhsadaan lagama baqo. Si habiyay u nool yihiin oo farxad leh, sidaa farxadda laan u noolaanayna. Sidoo kale Ilaahay subxana watacaala wuxuu noo baneeyey inaanu cunno hilib geela. Hilib geela in badan ayaad aragteen Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ku ammaanaya: "Afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat." Okay, geelu muxuu kaga duwan yahay xayawaanka kale? Geelu waa xayawaanka ugu hinaasaysan maynu nahnaa, mise waxaynu nahnaa ugu sharaf ilaashiga badan leh. Awrka baarqab ee geela ku jira ma ogolaado geeliisa in awr baarqab oo kale uu soo dhex galo. Iska daa awrka baarqab ee kale, haddii geela uu cadow is yidhaahdo qaad oo uu col is yidhaahdo geela dhac, oo warku ninkii geela lahaa inaanu ahayn, ilaa uu ama baarqabku dhinto ama uu cadowgaa dilo mooyaane, geelaasna ma qaado. Sidaa awadeed waxay kalifi jirtay berigii hore markii geel la qaadayo in marka ugu horreysa baarqabka la toogto. Innagu haddaynu nahay Soomaali, adduunka kale ma odhan karno inala sameeyey. Soomaali haddaynu nahay, waxaynu cunaa hilib geela. Sifadaasina waa sifo aynu kaga suntannahay oo kaga sheeganahay adduun weynaha kale, gaal iyo muslimba, waayo ma ogolin caarkeenna iyo hablaheenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna in lagu tunto. Sida aawadeed ninka isku daya inuu sharaf inan Soomaaliyeed ku tuntaa waa nin waalan iyo nin wadkii galay. Waad garanaysaa Soomaaliya hablaalka inoogu jiraan. Sida aawadeed Ilaahay ayaanu ugu mahadnaqaynaa, alxamdulilah, Ilaahay naga dhigay muslimiinta, noo sameeyey iimaanka, noogu deeqay diinta suuban ee sharafta leh, naga xaaraantinimeeyey wixii naftayda dhibayey, noo xalaaleeyey wixii naftayda u roonaa. Waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa subxaanahu watacaala in uu noogu deeqay diinta Islaamka oo 1400 oo sano lala dagaalamayey, ilaa haddana la la'yahay qodob qodob khilaafsan, qodob qodob kulidiya, meel khaldan, meel biniaadminimada kasoo horjeeda iyo meel nolosha iyo caqliga caadiga ee fikiraya iyo maanka sida ay tahay loo kaashanayo kasoo horjeeda. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida aawadeed Ilaahay ayaynu ugu mahadnaqaynaa iimaanka uuna siiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.